Warjaalayaal, soo dhowaada. Laba qodob inaan idinla wadaago ayaan halkan u soo galay. Qodobkayga koowaad waa magaalada Muqdisho oo foolanayso, mucaaradkii oo hub aruursi iyo ciidan qoris bilaabay, iyo Xasan Sheekh oo liiska saarid iyo diyaargarow ciidan wada, iyo beesha caalamka oo qaylo afka furatay, hanjabaadana u soo dirtay dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh. Qodob waa kaas. Qodobka labaadna, Allaha u naxariisteen ninka aad sawirkiisa aragtaan waa nin dhallinyaro ah oo ganacsado ah. Si fool xun ayaa loogu dilay magaalada Caabudwaaq. Waxaa la ii sheegay ninkan hayb ahaan wuxuu ka soo jeedaa qabiilka la yidhaahdo Gaaljecel. Wuxuu ka mid yahay dadka deegaan ahaan Caabudwaaq ku koray, kadibna ganacsi ka bilaabay, magaaladuu ka ganacsanayey. Nin aan aad u aqaano oo maskiin ah oo afgaaban oo iska xamaasho ayuu ahaa. Xalay niman burcad ah ayaa u yimid goobtiisii ganacsi ayay ugu yimaadeen, rasaas ayay la dhaceen, weliba inta ka dhaqaaqeen ayay haddana dhibib tireen. Haddaba dilkaa foosha xun ee Caabudwaaq ka dhacay, Mareexaankii Caabudwaaq deganaa ma ka falceliyeen? Booliskii ma ka falceliyeen? Ninkii meydkiisii oo weli meesha yaal oo aan la aasin sababta keentay waxaan rabaa xogtaas. Ninkaa ganacsadaha, Allah u naxariistay, Cali Iley baa la yidhaahdaa, Allah u naxariisto. Barnaamijkiisana waa ka hadli doonaa. Jaalayaal, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo magaalada Muqdisho. Jaalayaal, sidaad og tihiin, magaalada Muqdisho waxaa isugu yimid dhammaan musharaxiintii intoodii ugu tunka weynaa ayaa Muqdisho isugu yimid. Musharaxiintu waxay u yimaadeen sidii ay u joojin lahaayeen qorshaha qaraska tuurka ee uu wado madaxweynaha Soomaaliya. Sidaad og tihiin, madaxweynaha Soomaaliya doorasho aan waxba ka jirin iyo qorsho uu asagu rabo inuu ku soo noqdo oo guddigeedii uu asagu qortay oo meelaha laga codaynayo dad uu aruursaday oo isagu geystay ah inuu dalka ka qabto ayuu rabaa. Musharaxiintuna aad ayay uga soo horjeedaan oo waxay leeyihiin: war doorasho la wada ogol yahay dhulka dhig, aanu ka wada tashanno, talada dalka hadda adigaa leh, laakiin arrinta doorashada iyo qaabka ay u dhacayso waa wax naga wada dhexeeya, sababto a doorashada waa wada gelaynaa, waxaad keligaa gelaysid maaha. Waxaa dhacday in Sheekh Shariif iyo ninkaa la yidhaha Kayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Nimankaasu waa niman hayb ahaan ka soo jeeda qabiilka magaalada Muqdisho ugu badan ama beesha Hawiye, hadba sidaa u taqaanaan. Nimankaa markii ay Muqdisho yimaadeen, waxay u yimaadeen inay culays saaraan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud culays fara badan baa haystay oo beesha caalamka ku qaylinaysay. Culaysna waxaa ugu filnaa in barnaamijkiisa ay ka soo horjeedaan Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaha Siciidani, labadaas mas-uul oo Puntland iyo Jubbaland kale ah, inay aada uga soo horjeedaan, kulamada uu qabanayo iyo maamulada uu isugu yeerayana ay ka maqan yihiin. Arrintaas isagoo dareensan ayaa haddana waxaa ku kacay nimankii musharaxiinta ahaa, kuwii ugu tunka weynaa ee qoyskiisa ka soo jeeday. Magaalada Muqdisho markii ay yimaadeen, culays fara badan buu dareemay. Wuxuu bilaabay in ciidamadii dhammaan dowladda Soomaaliya ee iyaga la joogay in liiska daatada mushaaraadka ciidanka laga saaro, kii darajo lahaa loogu dhaarto in darajada laga cayrinayo haddii uusan imaan, kii kaloo mushaar qaadan jiray in mushaarka laga jarayo, waxyaabahaasoo dhan. Shalay marka Muqdisho maxaa ka dhacay? Tillaabooyinkii ugu foosha xumaa ayuu Xasan shalay sameeyey. Shalay Xasan wuxuu sameeyey in wariyayaal qaadayay barnaamij vox pop la yidhaahdo ama ra'yi aruurin dadweyne oo bulshada magaalada Muqdisho qaabka ay u arkaan waxa socda Muqdisho aragtidooda dad wariyayaal weydiinayay ayaa dhammaantood xabsiga la geliyey. Dadkii la wareysanayey oo aragtidooda dhiibanayey oo microfonka ta loo dhowey maxay kula tahay oo sidaas ila taha lahaana, ayagana waa la xira. Waa markii ugu horreysay oo taariikh la xiray weriye iyo shaksi aragti dhiibanayo oo bulshada ah. Weriye waa la xiraa, waad ogtihiin, laakiin ma dhicin in Muqdisho lagu xiro qof aragtidiisa dhiibanayo oo asagoo meel iska marayo microfon inta loo dhiibay sidee u aragtaa la yidhi oo aragtidiisa sheegay. Intaa keliya qof lagu xirayo Muqdisho kama dhicin. Xasan shalay isagaa qaylinayey, keligii talis weeye Farmaajo lahaa, waa Siyaad Baroo dhal ah.
Waddankuu qarribahayaa, inuuna qabsaduu doonahayaa, ma ka aqbalayno, talida dhulka dhig. Wixii uu shala lahaa oo uu shala dhibsanayey ayuu rabaa inuu dadka ku sameeyo. Waxaan dhihi lahaa, madaxweyne, waxaad adigu dee shalay adigu aad diidanayd inaad maanta dadka ku dhaqdid oo aad weriyaashii ku afduubatid oo bulshadii aad ku jajuubtid oo nimankii mas-uuliyiinta oo talada kula lahaa musharaxiinta aad diidid oo maamul goboleedyadii aad muddo dhaaf gaarsiisid, kuwii muddada haystayna aad ka soo horjeesatid, dee aabbaha sharci darradaad noqonaysaa. Marka magaalada Muqdisho waxaa ka socda, Khayre ciidamo fara badan buu helay oo badbaado qaran ahaa oo reerkiisa ayuu helay, aag buu xirtay. Sheekh Shariif sidoo kale ciidamo fara badan buu helay, aag dhan buu xirtay. Ninkaa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aag baa u xiran oo ciidamo fara badan oo Habargidir uu helay. Marka magaaladii Muqdisho waa foolanaysaa, Xasanna waa diyaargaroobaya. Waxaa laga yaabaa in Muqdisho ay ka dhacaan isku dhacyo hubaysan. Dhinaca kale, tan marka laga yimaado culayskan uu ka wajahayo magaalada Muqdisho oo la isugu soo galay, isagoo dee Xasan sanadkii xataa sanad uma harin, waxa u haray 11 bilood baa u haray. Isagoo 11 bilood u haray ayaa Muqdisho mucaaradkii afartii jidba ay xirteen oo xaaladaas ay maraysaa, sababtoo ah doorasho iyo waxaan loo joogin meeshii la rabay in waddanka la xoreeyo, Aadan Yabaal iyo deegaanadii la qabsaday maaragtay wax laga qabto, nimankan Xawaadle oo dhiigbaxayo oo dagaalka ku socdo loo gurmado, la gargaaro oo ciidamo lagu dalbado oo wax lagala qabto oo meeshii laga rabay waxaa lagu mashquulsan yahayba seen kusoo noqdaaba oo dan waddanka haddaada wax wanaagsan ka qaban maxaadba usoo noqonba adigu. Magaalada Muqdisho yaana waxba warkuugu daalin, magaalada Muqdisho waa foolanaysaa. Aakhirkiina beesha caalamka ayaa ninkii Xasan ahaa cadaadisay. Waxaa la ii sheegay inuu ogolaaday inuu shir isugu yeero madaxdan oo uu shir weyn dhigo, balse ayaga laftirkoodaa shir leh oo berri wixii loo gaaray ilaa beri dambe ayagaa shir isugu imaanayo, kulama qabsanayo. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa, magaalada Muqdisho way foolanaysaa. Waxaan rabaa marka war iga raalaado magaalada Caabudwaaq maxaa ka dhacay? Allaha u naxariisto nin la yidhaahdo Cali oo ganacsado ahaa oo nin aad u da'yar oo aniga laftirkaygu aan garanayo oo meesha Hormuud, shirkadda Hormuud aaggeeda ku haystay meel yar oo lagu gado qudaarta oo halkaa ka ganacsan jiray, kol hore ahaa nin xamaali oo tunkiisa maala oo xalaashiisa cuna, magaalada ku barbaaray, nin aad dadku ay u jecel yihiin, afgaaban, edab badan, dadka aan dulmin, carabka haddaad afka u gelisid igada aan ku dhahayn, nin adugu intii qof maskiin uu yahay oo laga nabadgalay oo iska xamaasha ayuu ahaa. Ninkaas oo goobtiisii ganacsiga jooga ayaa wiilal yaryara oo Mareexaan ah intay meeshiisa ugu yimaadeen yay rasaas huwiyeen oo rasaas ku fureen. Waxaa la ii sheegay inay baad weydiiyeen, horeyna ay wax uga qaadqaadan jireen. Uu ka diiday oo uu yidhi, "Nimanyow, anugu waxba ma haya, amay dila amay daaye, iga taga, naftaad ii keenteen." Intaa markuu ninku yidhi yay rasaas ku fureen oo dileen. Markii ay dileen oo rasaasta ay ku fureen oo uu dhacay, waxaa la ii sheegay xataa marka ay xabadda ku furfurayaan inuu baradho xirxirayey oo uu miiskiisii ganacsiga baradho ku gogoobeynayey. Allahu raxmade, bal xanuunka ilmaada rayaalowdaya, isagoo tabtaa u fooraro ku hay nimanyow iga taga amay dila oo baradhadiisi xiranayo yay madaxa xabad kaga shubeen. Meeshuu ku dhaca. Markuu dhacay oo ay ka dhaqaaqeen oo halkaasoo kale uu sii marahayo, ay sii marayaan, ayay arkeen inuu rafanayo. Qofku marka uu nafta ka baxaysana waa raftaa. Inta u soo noqdeen ayay dhibib tireen oo xabado kale ku dhufteen. Way hubsadeen inuu dhintay, waa hubsadeen. Maxay ka dilayeen? Maxay faa'iidaan nin maskiin oo meeshaa ka ganacsanayo oo yidhi war waxba ma hayo, ama idila ama idaaya, oo talada ayaga siiyey, maxay ka dilayeen? Waa nasiib darro in magaalo dhan oo dad muslina ay degan yihiin, dad rayid ah oo aan waxba galabsan oo deegaanka marti u ahaa oo ku noolaa oo yatiin ahaa oo ku ganacsanayay, in dhiiggooda si kas ah loo daadsho. Intaasoo dhan oo Mareexaana haddii la dilo maanta kama dhiidhiyeen kamana naxeen, laakiin ninkaa maskiinkaa ee aan waxba galabsan ee kibirka lagu dilay ee xaqdarrada lagu dilay aad baan ooga xumaada. Waxaan leeyahay marka Ninkaa meydkiisi waa yaallaa, lamana aasin. Mareexaanoo maalin walba waxbaad toogataan, wiilashiinna cadaalad baad u raadisaan. Wiilkaanna waa wiil deegaanka ku dhashay, Caabud Waaq, oo deegaanka ku barbaaray oo reer Caabud Waaq. Calaamaa idinku dhacayso, ibtilaa idinku dhacayso haddii aad ninkaa u cadaalad samayn weydaan oo wiilashii yaryaraa ee dilay ninkaa lasoo qaban waayo, oo sidoo kale ninkaa cadaalad loo samayn waayo. Waa nasiib darro deegaankana ku dhacayso. Waxaana imaan doonta in qof kasta oo masaafura oo deegaanka ka ganacsada in la dilo. War dadka aan badbaadinno, annagoo aan islayno, ummadda kale ee hareeraha nala degan aan layno, balse kuwa yatiintaa ee gudaha magaalada ku jira ee ka ganacsada ee aan waxba galabsan ee musaafuriinta ah, ilmadeeryaalo ha la ammaan siiyo, ninkaana cadaaladdiisa ha loo raadsho, qoyskiisina si gobonnimo leh sidaan annagu isku qancinno ha loo qanciyo, oo hadday toogasho rabaan ha la siiyo, oo hadday diyo rabaan ha la siiyo, si sharaf laha loo siiyo. Ninkaa xoolihii iyo wixii uu lahaana iyo dadkii uu deymaha ku lahaana waxaan dhihi lahaa: warar maadaryaalow, xaqii uu ninkaa idinku lahaa iska aruuriya, ganacsigiisa iyo wixii hadda u harayna ha loo beeciyo, ninka ha la wanaajiyo. Ilaahayna ha u naxariistaan leeyahay. Dadka masaakiintaana ha laga warqabo. Booliska Caabudwaaqna waxaan leeyahay: war qofkii Mareexaan oo qof dila waad soo qabataan, waa cadaalad baad marisaan. Qofkii Mareexaan oo qof maskiina kibir ku dila inaad soo qaban weydaan oo ka daba tegi weydaan, boolis nooguma ahaanaysaan, canshuurna kuma helaysaan. Dadka Caabudwaaq ka ganacsadana waa dad Soomaaliyeed weeye u badan yihiin oo ganacsiyada haysta. War magaalada yaan laga cararin, war sharafta magaalada ha la ilaaliyo, war sumcadda magaalada ha la ilaaliyo. War Mareexaan wuxuu ka dhiman jiray oo ka diriri jiray dad birumageydaa in la laayo. Waa gunnimo, waa lagu dulloobaa, waa lagu dhibaatoobaa. Waxaan leeyahay ninkaa walaalkaya ee Cali, Ilaahay ha u naxariisto. Aad baan oga naxay geeridiisu, si aadayna ii taabatay. Qoyskiisana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, Jannatulfardowsana xaqdarraa lagu dilay Allah ugu bishaareeyo. Waa idin salaamaya jaalayaal, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca.